Wafdi uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada xisbiga Wadani iyo gobolka Sanaag Cabdikariin Meecaad Xuseen oo astaantiisu tahay cagaf, uuna wehelinayo musharaxa ku sidkan ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Yaasiin Xasan Dhaayan ee lambarka codayntiisuna yahay 313 iyo madax dhaqameed uu ka mid yahay Suldaan Siciid ayaa gaadhay deegaanada Kulmiye, Haldhaagan iyo Widhwidh, halkaasi oo bulshada deegaanku ay si weyn ugu soo dhoweeyeen una ballan qaadeen musharaxiintaasi inay codka siinayaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey oo maalmo koobani ka hadheen. Waxaana wafdigani oo ku horreeyey magaalada Kulmiye halkaasi ku qaabilay caleemo qoyan, calanka xisbiga Wadani, sawirada iyo astaamaha labada musharax taageerayaasha deegaankaasi, iyadoo sidoo kalena ay ku soo biireen xisbiga Wadani taageerayaal hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Soo dhaweynaynaa labada xildhibaan yaana codka horta, maasha Allah, alla yaa baari.
Waa aragtaan maanta labada xildhibaan, indhihiina waxbaanu tusaynaa, ummaddiina halkaa hoganayso, cid idinka cod gaarana ma joogto mana taagna.
Waa dad isku mid ah, waa dad u diyaara inay codka siiyaan xildhibaanada.
Waxau yidhi ninkii jiray, beeni maxay tari, Booramaan ka imiye.
Maanta waxba kama jiraan, Gacan Cabdallo ugu dambeeyey waa aragtaan, intayada kale codkaynu isku baran doonnaa.
Labadaa nin aynu keensannay ee sharafta leh ee laysku raacay inaa u codaysaan, taasaan anigu idinku boorinay.
Waxaan idinku boorinayaa inaynu u codaynano labadeenna musharax.
Maanta dee way aragtaan, waa aniga halkaa taagan.
Waxaa ka tidhaahdeen codkiinnii, codkayagii waxaannu siinay xusbiga Waddani oo ay ka sharaxan yihiin Cabdikariin Meecaad iyo Yaasiin Xasan Cabdi.
Dadka ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye ee Waddani soo galay, aad baannu adiin soo dhowaynaynaa gamca fur.
Inaynu awood saarno qof kasta codkiisa hubsado.
Anigu malaha dee way garanaysaan, ina Dhiilood baan ahay, Jaamac Dhiilood musharax buu ahaa, haddana waxaa jirtaa inuu xisbiga kale ee inagu mucaaradka uu dabada kaga soo jiro. Inoo musharaxani waa kuwa halkaa ka muugtaa.
Ficilkiinnii hore waa aragnaa, aad ugula sii dhowaada, codayntii bay noo hadhaye, soo codkiinna ma siin.
War Kulmiya dalka Cabdikariin iyo Yaasiinow kuma jirto, waa aragtaan, haweenkeedu waa astaan gaaraysitaan.
Xildhibaanaha meesha maraaya insha Allah way soo bixi doonaan.
Waa yar naga daaday, waxba male, mushkiladda Ilaah ma amar kale.
Waa idinku soo dhowaynay.
Cod inaad noo haysaanna waannu ognahay, laakiin waxaannu u nimi si cad oo aan waxba ku jirin inaannu codka idiin weyddiisanno.
Ilaahayo wixii aannu calfo weyno gahayla calfo waayo cagafta si.
Dadkaaga waa ku sugaye yahay guul.
Codkana waxa weeye dee waa loo diyaar.
Codkiinna mar haddaad diyaar loo tihiin musharaxiinta, walaalayaal, yuu baaqsan.
Codkiinnu inaannu khasaaroobin, sida aabbacadka noogu taagantihiin oo noogu soo baxdeen, in codkiinnuna u muuqdaa la rabaa.
Codka yaale.
Labada musharax ee Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanada ay socdaalka ku marayeen, waxaana ay ka codsadeen inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey, iyagoo la eeganaya astaanta cagafta iyo lambarka 313.
Aad iyo aad noo soo dhoweysay, wakhti badanoo noo taagnay dibadda. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay ee Kulmiye imaado maaha. Codkan horaan u guddoomiyey, ballan baynu galnay. Ballantaa haddii Ilaahay idhaahdo, anna kii ka soo baxaa noqonayaa, idinna kuwii ka soo baxaa noqonaysaan. 31-ka Mey haddii Ilaahay idhaahdo, idinna codkayna aniga isiisaan, aniguna biyihii aan ballan qaaday inaan guryihiinna hortiina keeno ayaa ballantaasi haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu waxaan ballan qaadayaa wax dawladi leedahay maaha. Ballanteennu waxa weeyaan fartiina iyo 31-ka Mey.
Waxaan noqon doonaa xildhibaanka idinka warhaya ee baahiyaadkiinna sida dhow uga warhaya, inaad noo ballaadhiso iskuulkaas iyo inaad noo ballaadhiso MCH ka halkan ku yaalla, labadaana insha Allahu waxa weeye waa ka howlgelayaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.